Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii weydiimaha su'aalaha ee Iftiin TV. Waxaanu mikrofoonka la dhex mari doonaa bulshaweyta ku dhaqan magaalada Hargeysa oonu ku weydiin doona su'aalo. Kusoo dhaweynaya walaa, magacaaga adigoo ku bilaabay, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Iftiin TV.
Magacaygu walaal waa Cabdikariin Maxamed Cabdi. Waan ku dhowahay telefishinka Iftiin TV.
Cabdixakiim oo aad baad u mahadsantay walaal. Waxaan ku weydiinayaa walaal, waxaad sheegtaa nebigii kumuu ahaa nebigii dhisay masjidka Al Aqsa?
Walaal, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Saleebaan calayhi salaam, sidaan u malaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wadgara. Magacaaga adigoo ku bilaabay, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Iftiin TV.
Magacaygu waan dhaway walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaan Cali.
Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal walaal. Waxaad sheegtaa walaal, shinnidu imise indhood bay leedahay?
Shinnidu waxay leedahay laba indhood.
Laba indhood. Isku day inaad ku jawaabto.
Shinnidu afar indhood unbay leedahay, hadday wax ka badan haddaanay leedahay maxay leedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, maad garan. Soo dhaweynaya magacaaga walaal adigoo ku bilaabay, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Iftiin TV.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Dool.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed, waxaad sheegtaa walaal salaada labada salaadood ee aan lahayn aqiim iyo eedaan toona.
Waxa weeyaan salaada meydka iyo dayax markuu madoobaado, dayax markuu madoobaado iyo cadeed.
May walaal, midun baad garta. Aad baad u mahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynayaa walaalo. Waxaad tahay inantii koowaad aan barnaamijka ka qaado. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawo Iftiin TV.
Walaa, waan dhowahay. Magacaygu waa
Marway, aad baad u mahadsan tahay. Marway, su-aal baan ku weydiinayaa. Marway, waxaad sheegtaa nebigii ugu horreeyay, nebigii ka soo baxay Afrika.
Wallaahi ma garanayo.
Su'aasha ma garanay? Aad baad u mahadsantahay walaal. Walaal, ku soo dhaweynaya adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaa, magacaygu waa Mawlid. Waan dhowahay. Mawlid.
Mawliid, Mawliid oo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa walaal, waxaad sheegtaa dagaalkii Beder xilmuu dhacay?
Wallaahi garamaayo dagaalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhaweynaya walaal, magacaadiyo ku bilaabay, kusoo dhawow Iftiin TV.
Waan dhoway walaal, magacayga Warda la idhaahdaa.
Warday, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa Warday, dagaalkii Beder imsaa muslimiinta laga dilay?
Wallaahi ma garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad ku wadamo garanta rajeynaya. Waan kusoo dhaweynayaa walaalo, kusoo dhawow telefishinka Iftiin TV. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Jaamac oo ku magac dheer Banjifo. Aad baan ugu dhawaayay.
Cabdiraxiin, waa kusoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Cabdiraxiin, waxaan ku weydiinayaa dalka adduunka ugu xoolaha badan waa kee?
Dalka adduunka ugu xoolaha badan waxaan malaynayaa, haddaan isku dayo, waa Etoobiyaan malaynaya.
May walaal, su-aasha maad garan. Aad baad u mahadsantahay. Soo dhaweynaya walaalo, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Suhayb Sayid Maxamed. Waad mahadsantaada.
Adaa mudan Suhaybow. Suhaybow, su-aal baan ku weydiinayaa, dalka adduunka ugu xoolaha badan waa dalkee?
Waxaan u malaynayaa inuu Soomaaliya.
Walaal, su-aasha maad garan, waad mahadsan tahay.
Ayaa mudan.
Soo dhaweynaya walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Cabdifataax Ibraahim.
Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Cabdifataax, waxaan ku weydiinayaa dagaalkii Beder muslimiinta imsaa laga dilay?
14.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad garatay. Kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Waan dhowey, magacaygu waa Salmaan.
Salmaan, mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweynaya telefishinka Iftiin TV. Waxaan ku weydiinaya Salmaanow, dhaawacaan dhiigga lahayn waa kee?
Dhaawacaan dhiigga lahayn garamayo wallaahi, ii bedel.
Waxaad sheegtaa waayahay, dagaalkii Beder sanadii imsaad buu dhacay?
Wallaahi garamayo taana.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal. Kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdulaahi.
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Cabdullaahi, waxaad sheegtaa dagaalkii Beder sanadii imsaad buu dhacay?
Dagaalkii Beder wuxuu dhacay sanadii labaad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad garatay. Kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdi Axmed Ismaan, waa mahadsantay.
Cabdifataaxow, mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynayaa. Walaal, waxaad sheegtaa dhaawac aan dhiigga lahayn.
Dhaawacaan dhiigga lahayn, dhaawacaan dhiigga lahayn garan maaye. Dagaalka Beder baa salaa ka jawaabay, waad bedeshay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalo, magacaaga adiga ku bilaabaya.
Walaalo, Naasir baa la yidhahdaa.
Naasir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Naasir, waxaan ku weydiinayaa dagaalkii Uxid sanadii imsaad ayuu dhacay?
Sanadii shanaad ee hijriyada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha maad garan walaal. Soo dhaweynayaa walaalo, magacaaga adiga ku bilaabaya.
Walaal, waa dhowahay. Magacayga Fatxi weeyaan.
Fatxiyo, aad baad u mahadsan tahay. Fatxiyo, dagaalkii Axsaab muslimiintu sabab bay ku guulaysteen, sababtii ah in la qodo god la qodo, asxaabigii yidhi talada keenay kumuha?
Asxaabigii taladaa keenay waxa uu ahaa Abu Hureyra miyuu ahaa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aasha maad garan walaal. Kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacay Maxamed Axmed Xuseen. Maxamed Axmed Xuseen.
Maxamed oo kusoo dhaweynayaa. Dagaalka isla dagaalka Qaswatu Axsaab, saxaabadu waxay ku badiyeen, waxay ku guuleysteen talo uu siiyey saxaabi. Talo uu ku guuleystay saxaabi, saxaabiga magaciisa kaa raba.
Maxamed Salmaan Farisi.
Aad iyo aad baad mahadsanta, waad garatay. Soo dhaweynaya walaa, magacaaga adiga ku bilaabay.
Walaal, waan dhowaa, magacaygu waa Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiin oo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow Iftiin TV. Waxaan ku weydiinayaa, dhaawacaan dhiigga lahayn waa maxay?
Dhaawacaan dhiig lahayn, wallaahi su-aasha garama.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaa. Kuwaasna waxay ka mid ahaayeen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intaas ayuu nagaga eegayay barnaamijkeenii weydiimaha su'aalaha. Waxaana barnaamijka idiin soo daysa anigoo ah Sagal Faysal Axmed, Sagal Khayr, adnigii barbaartiga la qayb qaadatay Iftiin TV. Waxaan idinkaga tegi doonaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.